Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Noloshaada ma degi doonto habeen iyo maalin, subax iyo galab, waqti walba ma degi doonto ilaa marka aad samayso arrinkaa soo socda. Arrinka markaad samayso, biidnillahi tabaaraka wa tacaala, waxaan rajeynayaa in noloshaada ay kuu degi doonto. Marka ugu horeysa muuqaalka like-ta saar, nagu soo biir. Halkan ayaan saaxiibo ku wada noqon doonaa 46,000 ee kor u dhaafaya. Runtii waxaan rajeynayaa inaad muuqaalka sii share gareyn doontid. Isku soo laabad wanaagsan, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse, halkan waa Nagaansho. Bal suurayso inaad soo kacdid maalin walba, qalbigaaga culays uu dareemayo, laabtaada cariiri ay dareemayso, caqligaaga fikirka dhan uu joojiyey, mustaqbalkaaga aad ka fikiraysid, mashaakilka kugu hareeraysan aad ka fikirayso, khaladaadkaaga mararka qaar xitaa aad ka fikirayso. Waxaad dareemaysaa mararka qaar in nolosha naftigeeda cadaadiisa dhan walba ay kaa soo saarayso. Waxaad isku dayeysaa adiga marka oo i daawanaya inaad ka cararto dareenka noocaasa, inaad ka fogaato ayaad isku dayeysaa. Markaasa waxaad furanaysaa telefoonkii, social media gelaysaa, muuqaalaad daawanaysaa, sidii ina adiga wax mootinaysid oo kale. Laakiin daqiiqado kadib walwalkii ayaa sidii kugu soo laabanayo, weliba sidii hore si ka xoog badan ayuu kugu soo laabanaya. Su-aasha marka xanuunka badan ee aan raba inaan kusoo hordhigo waxa ay tahay: maxaan u dareemi la'nahay degnaansho xilli waddo walba aan gargar aan marnay, albaab walba gargaraacnay, haddana maxaan degnaansho u dareemi la'nahay? Marka qaar waxaa laga yaabaa inaan haysanin dhaqaalo, saaxiibo, fursado, haddana sidaas ay tahay waxaan dareemaynaa in qalbiyadan ay faaruq yihiin. Maanta xaqiiqada dhabta ayaan daha ka qaadi doonaa ee nolosha malaayiin qofood isbeddel ku samaysay. Waa xaqiiqo iska fudud, laakiin runtii waa daawo nafsi ah. Waxaan ku tilmaami karaa waa dardaaran midka ugu qiimaha badan ayaan kuusoo gudbinayaa. Waa xaqiiqo haddii aad fahanto, si fiican u dhegaysato, runtii aad hadda kadib la noolaan doonin walwal, naftaadana isbeddel degdeg ay sameynayso. Mushkiladda ay dad badan la nool yihiin ayaa rabaa inaan kuusoo bandhigo. Maanta waxaan ku noolnahay waqti mashaakilkii iyo waqtigii ay dhan isla ordayaan. Wax walba dhaqaaq ayay sameynayaan, si degdeg ay dhaqaaq ku sameynayaan. Warar, noloshii, waxyaaba aan kala taagayna, laakiin qalbigeena uma dul qaadan karo waxaas degdega ah iyo mashaakilkaasi. Waxaan xambaaraynaa mashaakilka mustaqbalka ku saabsan. Qofku wuxuu ka shalaynayaa waxyaabihii uu hore u sameeyey oo kale. Wuxuu ku daalayaa qofka waxa hadda uu faraha kula jiro inuu wax ka qabto. Markaas ayay waxay noqonaysaa xaaladda midaan dhammaad lahayn. Fikir, walwal joogto ah, daal joogto ah. Kadib haddana mar kale ayuu fikirkii soo laabanayaa isagoo cusub. Halka marka khaladka ugu weyn ee nolosha aan ka gelayno waa maxay? Waxaan isku dayaynaa inaan haddana wax hagaajino si nolosheena qurux u noqoto. Banaanka ayaa isku dayaynaa inaan noloshii ka hagaajino, laakiin mushkiladda dhabta ah waxay ka bilaabanaysaa waa hal mar isoo fiiri, waa qalbiga ayay ka bilaabanaysaa. Xaqiiqada qof walba uu kaa qarin karo ayaa rabaa inaan kuusoo bandhigo. Bini aadamka saad ka warhaysaan, adiga waxaad ka samaysan tahay waa jir iyo naf. Annagana waxaan daneynaa haddaan nahay bini aadam jirkeena oo keliya waa isqurqurxinaa. Waxaan daneynaa cuntadii, waxaan daneynaa hurdadii, waxaan daneynaa shaqadii aan qabanaynay. Laakiin waxaan ka tagnaa nafteeni ayaan ka tegaynaa iyadoo gaajaysan. Haddii naftu ay gaajooto, waxaa soo muuqanaya walwalkii faraha badnaa ayaa soo muuqanaya. Waxaa soo muuqanaya cariirigii, waxaa soo muuqanaya walbahaarkii. Xitaa haddii noloshaada nimco walba ay ka buuxdo maanta, wax walba barwaaqo aad haysato, qofka ugu hodaysan aad tahay, halkan waxaan rabaa marka waxaa imaanaya xaqiiqada weyn ee muhiimka ah. Naftu ama ruuxda sideedaba wax dharjin kara ma jiraan ilaa hal shay. Sirta aan kula wadaagayo ee noloshaada isbeddel ku samayn karto ee halka shay naftaada dharjin kara waa maxay mataqaanaa? Muuqaalka horta waxaan kaa codsanayaa like-ta inaad saartid si dad badan uu gaaro. Halka shay waa dikriga Allah subxaanahu wa tacaala. Haa, waxaan ku leeyahay waa dikriga Allah subxaanahu wa tacaala. Si cad ayaan ku leeyahay. Ma ahan daawo kugu adag adiga, ma ahan. Qorshe dheer inaad u maraysid oo keliya lagaaga baahan yahana ma aha. Inaad iskuul gashid oo aad shaqooyin fara badan soo qabatid, wax badan baratidna ma aha. Laakiin xaqiiqdii waa kalimaad iska yar ayaan ku tilmaami karaa. Hase ahaatee saameyntoodu ay aad u weyn tahay. Marka qofka bini aadamka ah oo Allah subxaanahu wa tacaala uu xusayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu afka ku hayo, maxaa dhacaya? Waxaa ku dhacaya waxyaabo la yaab leh ayaa gudaha ka bilaabanaya. Kow, qofku wuxuu dareemayaa degnaansho. Wuxuu dareemayaa nabad ayuu qofkii dareemayaa guud ahaan. Sidoo kale qofka wuxa uu dareemayaa inay jirto awood weyn oo isaga ilaalinayso. Subxaan Allah.
Awood weyn oo isaga ilaalinayso. Dareenka noocaas oo keliya ah ayaaba qofka ku filan oo noloshiisa isbeddel dhan ku samaynayso. Haddaba dikriga sidiisaba isku soo duub muxuu u yahay mid xoog badan oo ilaa heerkaa gaarsiisan? Maxaa yeelay walwalka faraha badan sababtiisu waa hal dareen oo keliya, waa hal arrin oo keliya. Arrinkaas waa qofka inuu dareemo keligiis inuu yahay, inuu wajaho mashaakilka faraha badan. Waxaad dareemaysaa inaad adiga mas'uul ka tahay wax walba oo maanta noloshan ku saabsan. Laakiin marka Allah subxaana wa tacaala xusaysid, ay dikri soo qabso, salliga, xawqalada, istikfaarta, ay dikri wuxuu ahaadaba, waxaad xasuusanaysaa in uu jiro qof kala dabaraya arrimahaaga oo dhan. Waxaa kaa qarsoomaya oo meesha ka baxaya kelinimada keliga markaa iska fadhiisay, iska fikiraysay, dikriga afka ku haysaa maanta. Cabsidii meesha ka saar, waa baxday. Dad badan waxaa jira runtii la nool oo soo gudbiyey sheekooyin noloshooda isbeddel ku samaysay marka ay noloshooda isbeddel badan ay ku dhacday. Wiil dhalinyaro ah, xaaladtii ugu xumeed ku sugnaa, xaqiiqdii muuqaalo badan aan ka sameeyey, waxbarashadii ku fashilmay, shaqadiisii ayaa ka dayacantay ama ka khasaartay, deemo fara badan ayaa qofkii lagu yeeshay oo isdaba bursanayo, oo mar walba qofkii deynta ku lahaa uu leeyahay isii deynteeda. Isku soo dar waxaanoo dhan, qofku wuxuu gaarayaa heer uu xitaa qofka bini'aadamka awoodi waayo inuu seexdo, qalbigiisana walwalka faraha badanna uu mar walba culays ku hayo. Dhakhaatiirta u tegaya qofkii, xalal kala duwan uu qofkii raadinayaa, laakiin xaaladiisu ma soo hagaagayso ilaa uu la taliyo qof xakiim ah oo xikmad badan, ama qof sheekh ah, ama qof caalim ah oo diinta yaqaana, inuu Ilaahay subxaana watacaala sabab uga dhigo. Qofkaas marka wuxuu kula talinaya hal kelimo oo keliya oo ah: waryaahe, carabkaaga mar walba ha ka qoynaado istikfaarta, salliga nabiga Maxamed sal slam. Marka ugu horeysa qofka kuma qancaya markaad tirada hal kelimo. Wuxuu ku leeyahay, sidee hal kelimo oo fudud ay suuragal u noqon kartaa nolosheeda inay isbeddel ku samayso? Laakiin markuu qofka xaalad qoys gaaro, wuxuu go'aan ku qaadanaya uu ku leeyahay, haddaan tijaabinayaa. Markaasuu bilaabaya istikfaarta maalinkii oo inuu wado, wadada intuu socdo, goobta shaqada intuu ku sugan yahay, intuu seexanin ka hor. Asbuucyo kadib waxaa dhacaya qofkii ku dhacaya waxyaabo isbeddel ah oo marnaba isaga uusan filayn. Maxaa ka mid ah mashaakilkii faraha badnaa ee ay dhakhaatiirtu xalin waayeen gebi ahaanba waxaa laga yaabaa inay qarsoomaan. Qalbigiisii ee shalay ee keligii markuu qol ku jiray isla hadlayay, maanta wuxuu noqonayaa mid degan ayuu noqonayaa. Albaabadina waxay noqonayaan kuwa u furmay ayay noqonayaan. Fursadahana mar walba waxa ay noqonayaan kuwa cusub si uu fursado fiican uga faa'iidaysto. Dadka qaar ee isaga waxa u soo baxaya ay saacidayo ee kadiska u saacideeya. Haddaba xalka meel aadan filaynin ayuu ka imaaday, sax? Marka aad leedahay marka hal jumlo oo keliya, aniga nolosheyda waxaan isbeddel kuma samaynayaan marka hore, laakiin marka ugu horeysa ogsoonoo qalbigaaga isbeddelku ka bilaabanaya, kadib noloshaadana way isbedelaysaa. Sidee marka dikri ayu nooc uu yahay uu dhab ahaan uga qayb qaadan karaa in uu qalbigaaga dejiyo? Marka koowaad, fikirkii zaa'idka ahaa ayaa meesha ku istaagayo. Dikriga ayu nooc uu yahay caqligaagii ayuu dib u soo celinayaa, wuxuu ku siinayaa inaad walwalkii faraha badnaa meel iska dhigtid. Marka labaad, qalbigaaga degnaansha ka buuxsamaayo oo dikrigii marka aad mar walba ku celisid, xasbi Allah wa nicmal wakiil, astaqfirullah, xawqaladii, ay nooc, degnaansha helaysaa. Waxaad dareemaysaa inuu Allah subxaana wa tacaala wax walba kaaga filan yahay. Marka saddexaad, waxaa arkaysaa in awooddaada xagga nafsiyan adiga marka la fiiriyo inaad wax badan isbeddel ka dareemaysid. Waxaad awood u yeelan kartaa cadaadiska inaad u dulqaadan kartid, maxaa yeelay Allah subxaana wa tacaala ayaa markaan ku tiirsan tahay. Marka hore naftaada ku tiirsaneed iyo awooddaada iyo dhaqaalahaaga iyo caafimaadkaaga, sax? Hadda laakiin Ilaaha ku tiirsan tahay. Qodobka afraad, albaabada farajka kuu furmaayo. In badan oo dadka ka mid ah marka ay arkaan in dadka qaarkood faraj Allah subxaana wa tacaala uu u furay, markaasay bilaabaan subxaan Allah. Khaladka ugu weyn ee kuu diidaya inaad degnaansho dareentid ay dikri ah muxuu noqon karaa, saaxiibkayga, walaalkayga, walaasheeda, meel walbaad ku sugantahay? Dadka qaar dikriga si degdeg u akhrinayaan, sida iyagoo si maalinla ah inay nafta ka bixi rabta camal, astaqfirullah, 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 astaqfirullah leeyahay. Laakiin dikriga dhabta ah kalimaad keliya ma ahan. Qofku waa inuu isaga dareemaa, qalbiyan u dareen. Marka aad leedahay alxamdu lilah, laa xawla walaa quwata illaa billah, astaqfirullah, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aalih, ilbiriqsi keliya istaag. Marka halka xaba akhriso, bal xasuuso nimcooyinka Allah subxaana wa tacaala. Markaad leedahay laa ilaaha ila Allah, markaad leedahay, waxaad dareemaysaa in Allah keliya uu awood u leeyahay noloshaada oo dhan inuu isbeddel ku samayn karo. Halkaas markaad taagan tahay.
Degnaanshaha qalbigaaga ka bilaabanayo, adiga dhan waxaa noqonaysaa marka qof degan. Isbeddelka saxda ah wuxuu dhacayaa marka aad joogtaysid dikriga si maalinlaha. Markaa u joogtayso, waxaad arkaysaa isbedelo isdaba joog ah oo wallaahi kaa yaabinayo ayaad arkaysaa. Waxaad noqonaysaa qof ka degnaansho badan xaaladii hore ee isaga uu ku sugnaa. Waxaad arkaysaa xanaaqaagii faraha badnaa ee zaa'idka ahaa wuu yaraanayaa, cadaadiskii faraha badnaa ee maskaxdii saarnaana way degaysaa ama wuu yaraanayaa guud ahaanba. Waxaa helaysaa hurdo caafimaad leh oo wanaagsan waad arkaysaa. Waxaad noqonaysaa qof mar walba ididiilo qalbiga ku haysta. Ilaahay subxaana watacaala ayay arrintan u taalaa, isaga ayaa xallin doona. Adigana dadaalaa samaynaysaa. Waxa ka qurux badan aan kuu sheegayo waxa ay tahay, waxaad dareemaysaa liibaan iyo farxad oo runtiis meel ay kaaga timid aad garan la'dahay, laakiin dikrigu isagu yahay. Waana degnaanshaha dhabta ah ee qof muslim haddii Ilaahay uu ku manaysto waxyaabo badan uu ka faa'iidi karo. Qorshe marka waxaa jira asbuucla ah oo noloshaada ay ku bedeli karto, walaalkayga, walaasheeda. Haddaad doonaysid inaad farqi degdeg aad hesho, maalinkii 100 jeer si ikhlaas ku jirto ereyga siiqada adoo saxaya "Astaqfirullah" dheh. Marka labaad, "Subxaana Allah wa bixamdihi" 100 jeer dheh subax iyo galab. "Xasbiya Allah wa nicma alwakiil" akhri markii walwal uu ku qabsado. Carabkaaga mar walba ku mashquuli dikriga Allah subxaana wa tacaala maalinkii oo dhan. Maalmo gudahood waxaad dareemi doontaa xaaladaadii hore aad ku sugneed ee iyada dhan qasneedba inay kuu xasili doonto. Gabagabada muuqaalkan kastoo aan dheereeyay, waxaan rabaa inaan adiga kula hadlo, inaan adiga kula hadlo. Noloshaada wallaahi ma degayso, ma degi doonto noloshaada. Dhaqaalo kuma degayso, guul aa gaartid noloshaada kuma degayso. Dadka oo dhan hadday isku tagaan noloshaada kacsan ma dejin karaan. Kaliya noloshaada ama qalbigaaga guud ahaan waxa dejin kara waxa aan kuu soo wado. Qalbigaagana ma degaayo ilaa marka Allah subxaana wa tacaala uu u dhowaado. Qalbigaaga marka Allah ku xirtid ayuu kuu degayaa. Marka aad dikri bilowdid oo aad siiqooyinka iska saxdo, niyadda wanaajiso, ayay wax walba kuu degdegayaan, kuu wanaagsanaanayaan, kuu furmayaan, kuu hagaagayaan. Maanta bilow, dib ha u dhiganin, ha sugin duruufuhu inta isbedelayaan. Laakiin kelimad keliya oo awood badan ayaa wax walba fura u noqon karta. Way fahantaa umaleynaya kelimadaas oo ah "Astaghfirullah". Waxaad arki doontaa sida noloshaada ay isku beddeshay. Walwal ayaad ka baxaysaa, degnaansha ayaad geli doontaa, cariiri ayaad ka bixi doontaa, waasicnimo ayaad heli doontaa. Haddaba waxaan rabaa inaan kusoo gudbiyo muuqaalka falcelinta qaybta commentiga ku qori doontaan. Laakiin haddii aad tahay qofka muuqaalka aad u dhammaystay halka la soo gaaray, xitaa haddaad la degtay, soo laabo qaybta commentiga, waxaad igu soo qortaa ducada yar ama af Soomaali xitaa "Ilaahu qalbigeena noo deji", intaas kusoo qor. Muuqaalkana like-ta saar. Qof aad og tahay inuu welwel badan hayana u share gareeyo, si gaara keligiis ugu dar, macnaha ugu dir, kadibna ha ka faa'iidaysto. Waxaa laga yaabaa kelimadaasi qofka noloshiisa isbeddel ku sameynayso inay adigana khayr kugu sugan tahay. Waad ku mahadsantahay walaalkayga, walaasheeda, haddii halkaa ila soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.